Liibiya ayaa waxaa lagu sumeeyey saddex wiil, laba way dhinteen, midna waa indhabeelay. Wiilkan ayaa wuxuu soo dhegsaday cimaamad inuu yahay ninkii sida tooska ahi loo sumeeyey oo u indhabeelay. Haddaba cimaamadkiibaa dadkii badan dad badan baa kasoo falceliyay oo Liibiya jooga. Waxay dhaheen wiilkan weeye wiilka indhabeelay.
Bal ka waran adigoo indha leh haddaa walaalka oo indha la'aan ah aad magaciisa ku tuugsataa, tidhaahda anaa indhaha beele, lacag ha lay aruuriyo.
Laba foosti laigu riixo oo la idhahdo haa, saan baa lagu samaynayaa, maantaad jabtay. War haddii duqsi korkayga ku istaago, korkayga wiilkaas baa ka mas-uula. Korkayga haddii duqsi ku istaago.
Xariifka videogiisa waa laii soo diray, ma garata? Ilaahay dartiisu raalli uga ah in la cuno eegaas iyagu dhal qaniis qaniis dhalu ah. Wax la xoogana ma lahan, cid xoogtana ma lahan. Axbo qaabka u dhaqmaa ma aragte?
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaafay, qaybteen labaad. Sida aad soo aragteen, wiilal Soomaaliyeed ayaa Liibiya sun lagu siiyey. Saasay tahana laba ka mida waa dhinteen, midna indhahu beela ayaa la leeyahay. Kii indhaha beelay midaa magaciisii iyo wixiisi inta soo qaatay oo TikTok yimaaduu rabay inuu ku tuugsado, indhahana ma la'a ogaaw. Saasay tahay odaygu waa fashilmay oo sirtiisu waa la ogaaday, asigiyaaba dagana loo sii raacday. Saasay tahay gabadha Xiis Xarage aheed oo howshii wax ka ogaatay, Xiis Xaraga hadda nolosheeda khataray ku jirtaa la leeyahay, oo iyadii ayayba usii hanjawaayaanba oo waxay leeyihiin sirteena adaa fashishay, marxaladda meel xunay maraysaa. Bal gabadhi Seenab Jiji aheed iyo muuqaaladii wixii laga dhaha ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Sharma Boy ahaa, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Niyow ninkaan aniga xaalkiis waa u begi waayey, ma ka dhacsan yahay, ma sidaa daacad ka ah, Ilaahay dartiisuu raalli ka ahay ku yiri? Ma waxaas wax lagu hadlaa? Subxaanaka caza wajalla. Balalay xaal muuqaalada uga hadalhaynta bannaan isla fiiri doonaa, balse intaan muuqaaladeena gudagelin, hadday taa markii idinkugu wareysa halka aan ugu soo booqateen, falan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaar, saaxib alkoto kunugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn gabadha Seenab Jiji aan isla daawano.
Sheekada aan ku wareeray, Liibiya ayaa waxaa lagu sumeeyey saddex wiil, laba way dhinteen, midna waa indhabeelay. Wiilkan ayaa wuxuu soo dhegsaday cimaamad inuu yahay ninkii sida tooska ahi loo sumeeyey oo u indhabeelay. Haddaba cimaamadkiibaa dadkii badan dad badan baa kasoo falceliyay oo Liibiya jooga. Waxay dhaheen wiilkan weeye wiilka indhabeelay, cadeymihiisiina waa lasoo bandhigay. Taasi oo lasoo bandhigay cadaymihii, iskaankii madaxa, waraaqihii magaciisa ku qornaayeen inuu yahay wiilka saxdaa oo indhabeelay. Anoo la yaabanoo markii horeba sheekadan cimaamadka yaabanaa lahaa, wiilkan markuu layfafka ku jiro kabaha haatahaatinaya, qaabkuu iska dhigayo dee qaab indhala-aan aysan ahayn, Ilaahay baa naga ogay. Uunbaa waxaa maanta timid in qoftii la oranayay Xiis Xarago, fanaanadii Mrs Xiis, waa isku qaldaa gabdhaha ee Xiis Xarago, ay qol soo furato. Qolkii sidii la iskula falanqeynayay ayaa Khaalid Mulla qabsaday. Gabadhiiba waxaa u hanjabay niman baa u hanjabay, foostaa lagu riixayaa, wallaahi halis baad ku jirtaa. Khaalid Mulla qolkiibu kasoo xidhay, wuxuu yidhi yaan adiga baddaa lagu soo gelina, Xiise, mid gabadh ilmaheedii wadata baa tahay Liibiye, iska xir. Qolkii baa la iska xidhay. Qolkii Khaalid Mullaa la isugu tegay. Waxaaba meesha timid ninkii indhoolka iska dhigayee Maajid, xaaskii uu qabay baa timid oo tiri hadduu indhala yahayna caquubada ilmihiisuu ka galay. Maanta hadduu indhabeelay caquubada ilmihiisuu ka galay. Oo waxay tiri intaan Liibiya ku guursaday anoo raja ah oo agoon ah oo aan isla maantan in adeerkaabaa miciin bidaysaa, uu intuu guursaday markuu urueyey buu Algeria iyo balabaas iska dhiibi. Waan ka daba tegay bay tiri. Haddana Soomaali baa ii miciinto, waan soo noqday. Meel waxaan galay UN ah, ilmihii baa layga umuliyey. Waxaa la ilmahaagaasoo dhar aad u keentid mooyaane, waxaan ku yidhi ilmaha gaaladaa la siinayaa, magafaa kaa dhalay. Waxay tiri ninkii baan wacay, waxay tiri walaalo ilmaha magafa inuu iga dhalaa la qorayaa, ilmihii waxaa la waa la qaadanayaa, kaalay dhar u iibi naa. Waxay tiri diintaydu caayo, waxay tiri telefoonka igu dambeeyey. Gabadh baa ii miciintay bay tiri, gabadha hadda Yurub bay joogtaay. Ninka marka indhala-aanta hadduu indhala yahayna caquubada gabadhaasaa kasoo baxday, ilmaha yaree saqiirkaa ee magaciina laga siiyey magafe, halkaana ku dhibaataysan caano la-aanta iyo cunto la-aanta ah. Gabdhaha Liibiya soo jooga iyo kuwa soo tahriibaya iyo kuwa meel walba aadayaanba, haddaadan ninka aadan isku hubinin reerkaagu inay wax haystaan ama aadan wax meel ku ogeyn, nin ha isku aaminin. Waa in adeerkay iyo waa in abtigay iyo eedaday baa dhashay iyo hoyka jooga, sababtoo ah way soo noqnoqotay gabdhaha inta badan lagu xumeeyo meelaha tahriibka, ayagoo og bay haddana miciin bidaan qofay sii garabsadaan.
Qofkaasina wuu halaagaayo, dhulku ka taagaa. Iminka gabadhii waxaa kafaarad qaaday Khaalid Mulla inuu bil walbaahi $200 uu siinay intay arrinteedu dhinac u dhacayso. Waxaa la yaab leh marka kii indhaha la'aa waxaa la yidhi Jimcaalaa la yidhaahdaa oo aan indha lahayn oo iskaankiisii soo bandhigay. Midkii kalena iskaankiisii iyo waraaqihii dhakhtarka maba hayee, niman baa hogaaminaya oo mamagafayaal baa laygu sheegay baa hogaaminaya oo ku haya ninkani waa ninka saxda oo indhala, isna wuu indhala yahay, wiilasha waa la wada sumeeyey. Haddana meesha waxaa la leeyahay saddexdii la sumeeyey laba way dhimata oo mid baa nool. Ninka indhaha sida saxda ula waa ninkan, waraaqihii caddaymaha uu keensadayna waa isaga. Caawana waxaa la yidhi ballan buu leeyahay, wuu hadli doonaa kii indhaha la'aa. Kii kale oo indhala-aanta jilayeyna macla hooyadiisa soo kii indhala-aanta jilayeyna in adeerow caquubadu naagtaaday ka haysataa ee ilmaha aad ku dayacday ee aad tidhi gaalada ha la siiyo, ee dad badan waxaa yimid meesha ku tilmaamay inaad lacag ka dhacday. Weliba ummaddu ma been bay sheegaysaa? Ummaddii Libiya joogtay oo dhan intay daaqadii soo qabsaday waxay dhaheen ninkaas indhala-aanta jilaya wuu jilaya, lacag buu naga dhacay, inkaartayadii baa ku dhacday. Hadduu xataa indhabeele, inkaartayadii baa ku dhacday. Adduun aabbahaa was ninkii gabadh xumeeya walle dumarku ishoodu ma soo daahdo. Ninkii gabadh xumeeya ishiisu daqiiqad daqiiqad bay usoo haadaysaa baan ku yidhi.
Xaggayga.
Camerada iga dhimatay, laakiin waa caadi, waa joogaa.
Okay, istii waan ku salaamayaa in adeer. Maanta qolkayga anigoo iska soo furtay oo game iskaga soo furtay baa wiil ii yimi.
Wiilka Germany somaha?
Haa, wuxuu igu uri, walaal Xiise, waxaan rabaa inaad inankaa nala caawisid.
Haye inaade.
Okay baan idhi, inankaas muxuu ahaayey, laakiin anu hal mid baan ku dhaliilayaa baan idhi, inankaas inamada la jooga maalin kasta live-kanay ka duubayaan oy soo gelinayaan baa eedda ugu wacane, inankaas yaan lagu mashquuline, live-ka ha laga joojiyo.
Sabab?
Sababta ku tahay mar haddii uu habeen soo dhegsaday ilaa habeenkiisa laga gaadhayo, giftaradiina la gaadhsiiyey, Anasna meeshii yimi oo warkii dhan Soomaali Maxamed la gaadhsiiyey, meeshaa laba mid baa inooga furan: in arrinkii tol ahaan la galo, habeenkaasna wixii lagu dhufto la eego, haddii inankii munaasib ay anfici weydo waxaasina in dib ahaan loogu celiyo markaa oo uu soo galo markaa xor u yahay. Laakiin hadduu arrinkiisa Soomaali Maxamed dhex dhigay, dee khalaas, maalin kasta isagoo meel fadhiya aad ka duubaysaan, inanka ka joojiya. Okay bay guraadeen.
Inaadeer, Sabab maxaa u rabtaa in la joojiyo la duuba?
Anaa kuu sheegayaa, anaa kuu sheegayaa.
Haye.
Adaa ka kow ah maalin dhow toole falanqaynaya, waxaa tiri waa kaa kabihiisaba siduu u arkayaa, waa kaa maalinba inankii waa lagu mashquulayaa, maalinba waxaa la leeyahay maanta live buu galay, maanta hebel buu muraayado xidhay, maanta saan buu sameeyey, maanta kan kaluu sameeyey. That's why baan anigu ugu diidayaa. Shakhsiyan.
Okay, so waxaad dhehaysaa markastuu live-ka soo galaba
Waa mar kastoo lagu sii mashquulayo oo haa, yacnihii uu bini aadan eed kasii tabanayo.
wuu isfashiloyaa, wuu isfashiloyaa.
Maya inaadeer, fashilaad maaha hadalkayga ha
Fiiri, okay, hadda tusaalaa ku siinaya. Wiilka ma xasuustaa oo wiilka oo hadda maalin dhaweed keliyihiisa lagu caawinaya?
Haa.
One year, one year dhan, sanadka 25 2025ka every day uu live soo gelaya. Ma dhahno live-ka jooji, because waxa lagu eedaayo ma jirto.
Inaadeer, anigu ma ogi, anigu ma ogi,
Inaadeer yarisug, inaadeer yarisug, waxa lagu eedeeyay ma jirto, wuxuu qarsanaya ma jirto, sabab lagu dhahay live-ka jooji ma jirto, isqari ilaa cimaamadaada imaanayso, yara aamus ma jirto, because there is no fuusto. Wax la qarinayo ma jirto, wax lagu eedeynayo ma jirto. So ani markaa ku dhahayo wiilka ay dhehaysiin live-ka ha joojiyo, waxaa og tihiin inuu asaga fuusto isku yahayba oo sheekadiisa la aamini karin, adi aa aamini karinba sheekadiisa. Markastuu live soo galo, isla adi aad dhehaysid niyo wiilkan wuu fashilmanooyaaba, sheekadiisa amay been tahay, because no other reason, sabab kale kugu kalifi lahayd aad dhahdid live ka joojiya ma jiri lahayn.
Okay, istii dhegeyso. Horta ibni aadanka Ilaahay isku caqli maaha, qof kastaaba garaad iyo caqli buu leeyahay. Aniga wuu isfashilayaa darteed, Ilaahayna markhaati buu ii yahay, darteed anigu umaan orsanin ee waxaan u orsaday wiilkii. Wiil kale baa soo baxay isaguna.
Markaa wiilkii foosto badan baa lagu riixay, saansaan miidiyahaasaan ku ogaa. Markaa waxaan idhi, maadaama uu asaga uu soo horeeyey, asagaa mudan. Already cimaamadkiisi wuu dhegsaday, habeenkiisi wuu dhegsaday. Inankaas marbaad ku qabanaysaan isagoo dayacan, Soomaalida isku mashquuliso, idinkaa ugu wacane. Intay habeenkiisa wiilkaa gaadhayso, maadaama Soomaali Maxamed warkii la gaadhsiiyey, hasoo gelin lifekaas dheh. Yacni maalin kasta life bay soo galaan oo okay.
De waa runba, because Soomaalida haddii aan maalin kasta live usoo gelin, waa laku iloobayaa arrintaada iyo sheekadaada waa la iloobayaa. Waa qasabba. Qof caawimaad markuu u baahan yahay, waa muhiim inuu live kasta soo galo, inuu daaqadaha qabsado, inuu geymaraha isbaro. Dee saasaa giftiraha kugu imaanayaan. Laakiin ilaa maalinta cimaamadeeda waa dhuumanayaa, maalinta cimaamadeeda waa soo fariisanayaa. Inaadan anaa ku dhahayba, social media labadanaba waa joognaa. Game haddaad deelisa ama cimaamad haddaad leedahay, waa qasab inaad live ku furatid. Waa qasabba inaad dadka isbartid waaye, inaad giftiraha isbartid waaye. Maalinba qof caana qolkaaga soo dulmaraayo, qolkaagu soo qabsanayaa. And then meeshaana midda kaleeto waxaa jirta inaadan qof kaste dadka caafimaadka u baahan, dadka helpka u baahan, ma aha dad dhammaanayo. Soo meesha dadka qaar de waxaa la bixinayaa caafimaadna, waa dadaa la caawinayaa, waa ina la hubsado sheekada. Soo cunugka dee markuu isla dadkii oo caawinayeen caawa aduu ku dhahayba, adaa magac ka raadinaysad oo magaciisa rabtid inaa views ka raadsatid. Qofkaas camal adiba kula yahay? Adi ka jawaab su-aashaas, ma kula yahay qof caawis u baahan?
Okay, aniga istiyo inaan arrinkaas ka hadlo ayaan usoo koray meesha. Qolka Khaalidna waxay ku dhahdeen sheekadaas muudsaar waa ka, laakiin waxaan arkayaa sheekadii in aniga si kale laygu leexiyey.
Horta ko ani waxaa ku dhahaya adi Ma gudubtaba, adi meesha ma ka gudubta?
Horta sheekadii in si kale laygu leexiyey baan arkaya. Ma hadli karaa in adeer?
Inaad sababta ku weydiinayo waxa waaye, dhiiqo hadday jirto oo adi haddii ku dhahayaan amos because of waxyaalo kaleeto, then ani waa ku raacsanahay.
Maya, maya, maya. Horta inaad dhegeyso, anigu naag baqaysa ma yihi. Qofku markuu wax isku ogyahay ama uu wax sameeyo ayuu baqaa. Anu haddaan dhimanayana sharaf baan ku dhimanayaa, soomaad gara. Naag loo goodiyo ama naag loo hanjabana anigu may. Cid sharci iga taqaanayo cid iga taqaanaa toona aniga ma jirto. Waa qodob. Sheekadu siday ku socotay baan kuu sheegayaa, istiyo. Isla sidii aniga khayr baan ku jirayaa. Waxaan wiilka maxaa kiradiisii xataa baa la yidhi lama bixin. Waxaan argin. Okay, Khaalid baa qolkii soo galay, annagoo sheekadii markaa eedna aanan ku jirin. Khaalid baa qolkiisa wuxuu maalin kastoon life ku jiro waxaa laysoo qoraya, "Walaal Maajid ee bal wiilkan iga dabageeya." Wiil meesha saarnaa weynimadu way iska dabageeyeen warkii. Okay, warkii baa sii ballaadhay, dad inankii eed ka tabanaya baa yimi. Warka dhan waa daawanaysa baan u malaynayaa. Eedii markii dambe waxay isku soo saloolatay, inankii wuxuuba yidhi, "Aniga waaba igu kala kacsanaysaan." Laakiin dee waa iska caadi, adigu camal hanjabaad oo kale dee, yacni magaalka waan wada joognaa camal oo kale ah, ama inaan aniga wax ka hortaaganahay. Hadhow wiilash hadda wiilkii ii keenay arrinkayaa ee qolkayga intuu soo koriyay, wiilkaa inaad nala caawisay baa yidhi, "Xiisay, arrinkan waad ka sheekeynaysaa qolkaaga." Anigu qof qolkayga soo koray qof quramaan aamusiin, mana aamusiinaya baan kuuri qof hadlaya, soomaad garan?
Sax.
So walaalo, anigu wiilkaas wuuna indha leeyahay, wuuna indhalaayahay. Waxaasaasna anigu marnaba maan odhanin, mana odhanayo. Oo waxa Ilaahay kuga odhanaya waxaanad ogeyn ku noqo. Anigu qof ibni aadan aanan xogtiisa ogeyn aniga kuma dambaabayo. Dadkii meesha soo korana anigu maan soo ballamin, mana aqaani sabab foosti laigu riixo oo la idhahdo, "Haa, saan baa lagu samaynayaa, maantaad jabtay." War haddii duqsi korkayga ku istaago, korkayga wiilkaas baa ka mas-uula. Korkayga haddii duqsi ku istaago.
Horta maxaa Xiis weligaa ma maqaday markay dhahaan Fulay.
Su'aal weydiiyaa istiina?
No, I just want Xiis, hal waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Anna hal wax baan weydiin lahaa markaad dhamaystirta.
Mike waa ku siinaya, waa kaaga dhacaya after that, Sultan. Laakiin Xiis, horta hal waxaa rabaa inaan ku xasuusiyo: fulay hooyadiisa weligiis ma oydo. Mar mar inaa gees iska dhigtid ma baahnid. Adi maxaa ahaa adi arrintaada de markaa gudubtid sidaa rabtid u hanjabiyo xaas, laakiin hata camal de xasuuso.
War aniga qof wax iga qaadi karaa ma jirto. Maxaad ka hadlaysaa?
Haye, haye, qabdi. Hay Sultan,
Aniga qof aniga ima hoos dhigi kartid.
Ciise, su'aal baan ku weydiin lahaa inaad-
Wareysiyo aniga ima hoos dhigi kartid. Yaa wax iga qaadi karaa aniga?
Inaad Xiise, su'aalaan ku weydiiya, shaydaanka iska dhaaro. Liibiya joogtaa soo maha inaad
Sheekaad haysaane.
War adu kii ka falaqonaya inanka ummadda kusoo horjeeday istiyo, adiga miyaan ahayn lamber 1? Adiga miyaan ahayn?
Ani ma aaminsaniba.
Inaad su'aal
Ahaa, anaa ku dhahoyaba, cunugka ma aaminsani, indhihiisii waxaas ma aaminsani.
Sababtaad aniga foostada iigu riixaysaa maxay tahay markaa, sidii qof anigu ummadda kasoo jeedsan?
In adeer adaa kaa walwaloyaa, fuusadayaa hadda kugu riixay.
Aniga iga warwareen.
Wuxuu ku yidhi
Inaa fuusta hataa kugu riixay.
Buu ku leeyahay.
Ani waxaa ku dhahoya, adi iska walwalaa ku dhahoyaa.
No, no, walaal, anigu aniga waad ii maldahaysaa kuye fule maxay yaa baqayaa, yaa baqayaa?
Inaad ani waxaa ku dhahay fulay Hooyadiisa ma oydo.
Macnaha xiise horta isfahma. Hooyadii ma
Ani waxaa ku dhahoyaa, waxaa ku dhahoyaa Adi is ilaali, geesi ha iska dhigin, waxaas aa ku dhahoyaa, fuustaa kugu riixay iyo caya.
Horta isilaali adigu umaya.
No, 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 no.
Kugu ma jirto.
Haddaan aniga kiis galay oon ibni aadan dulmiyey ama aan wax sameeyey, Ilaahaygaba igama daba hadho, soomaad garan.
Inaad xiise su'aalaan ku weydiiya anigu, bilis meel buuqaa ku jiraaya. Liibiyaa joogtaa inaad soo maaha?
In adeer hee.
Inaad Liibiyaa joogtaa soo maaha?
Ee.
Magafaha waad ka soo baxda adigu?
Anigu walaa magafaha ma soo marin.
Okay, marka waxaad sugaysaa doontii soo maha? Calaa kulli xaal adigu guri baad digata, meel baad digata.
Diyaarad baan walaa
Okay, su'aalaan ku weydiiye walaala. Dhakhtar miyaad tegi kartaa aduu caawa haddaad xanuunsatid?
Anigu?
Haa.
Yaa iga hortaagan?
Maya, sharciyan baan ka hadlayaa. Miyaad dadku may soo daweeyaan ama ID card baa lagu xidhaa?
Walaal, anuma dadkii soo lugeeyey.
Soo waa lagu dhegaa dadka soo lugeeyey.
Lugta soo jafay baana Walaalo.
Dadka soo lugeeyey.
Dadka soo lugay, anigu naag sharci ku timi baana, sharci.
Okay, adiga taada iska dhig. Kuwa soo lugeeyey dhakhtar ma tegi karaan?
Wallahi walaal, anigu warba hayo.
Okay, horta aan kuu sheego,
Fili Sultan Halaag. Maanta cunug waxaa la weydiiyey sharcigiisa.
Istiyow, mukhalaska iyo mukhalaska iyo
Firi. Firi, waxaa la weydiiyey documentationka oo medicalkiisa. Wuxuu dhahay isbitaalku tegey, dhakhtarka wuxuu dhahay indhihiisa waa laga gaari karaa, babababam. Dadka waxay dhaheen magacaagana tus, because cuniga magaciisa waa lasoo ogaaday. Wuu diiday inuu magaca tuso dadka, documentationka wuu diiday inuu dadka tuso, caddeynta, everything. So de annaka sheekadan waxaa yara qasan.
Ma dhakhtar buu tegey oo arkaysa idinku?
Wuxuu tegey, mana tusaayo documentation, mana tusaayona.
Dee anuu Liibiya waxaan ku ogay horta mukhalaska iyo magafuhu waa kala laba. Magafuhu waa qofka soo qaxeeya, xerada ku haysta. Markuu xerada ku haysto lacagtiisa ka qaato, halkaasuu ku dhaafaa. Waxaa jira dad dhallinyaro oo iska furfuran amba af Carabiga yaqaana, deeta dadka warka u keena: caawi doontan baa baxaysa, hebel baa halkan maraya, iyo dadka doonta raraya u kala turturjumo, uu halkaa masaariiftooda kala soo baxa ama wax noocaas. Horta marka koowaad waa taa. Laakiin waxaan ku ogaa anigu Liibiya qofka soo tahriibay ee bilaa sharciga ah dhakhtar iskama geli karo, iyagaaba kugu dhegayaba askartu, ilaan meesha sharci kuma lihid, ma garata? Anytime baaba lagugu dhegi karaa. Marka waxaan doonaya inaan ogaado dhakhtarkan loo tegey ee lacagta soo qoray ee inanka cabiray, inankuma meesha sharci buu ku leeyahay? Dhakhtarkii lafdiisii mihe maa wax la weydiin karin, ma garata?
Adigu istiyow, haddii inankaa Soomaali Maxamed ay wax siinaysay amaba inankaasi ee hawshiisu ay haysato gar iyo gardaraba, adigu maxaad uga falaqonaysaad foosta inankaa ugu soo rixday shaqsiyan adigu?
Ah, hadda miyaa baqata? Cunugaa difaacaysaa miyaa?
War anigu marnaba inankaa kama soo horjeedin. Anu marnaba kelmad baan odhan inankaas, isagun baa hanjabayay.
Maaragtay.
Aabbaday, 2 second makaa gashtaa hal mar aan tuurto?
Ku soc, ku soc.
Xariifka videogiisa waa laii soo diray, ma garata?
Haye.
Ilaahay dartiisu raalli uga ah in la cuno eegaas eegu dhal khaniis khaniis dhalo ah. Wax la xoogana ma lahan, cid xoogtana ma lahan. Axbo qaabka u dhaqmaa ma aragte? Asaa qabay dhahay.
Aniga fiiri.
Asaa qabay dhahay, aabo.
Asaa qadiidha. Midda kale, ani shalay anoo videoga arkay, waxa aan ninkaas isugu qarxin waxay ahayd always Sharmaaka waxaa jeclahay waxa markii ay complete yihiin inaan ka hadlo, waayo Soomaali waa taqaanaa. Hadda caawo Ilaahay wuxuuba keenaba ninkii oo afkiisa ku qiranaayo inuu waxaas isaga raali ka ahay, horena u samey jiray. Marka nin isaga waxaas qirtay, sidee u ku difaacaysiin ama laisugu riixriixaa? Kaama tirsano, falaysa minaa. Sheekadana intaasay ku dhan tahay. Waay aad dad ugu xanaaqaysiin? Waay aad xanaaqaysiin?
Dad maa difaac dad Dad maa difaacooyo.
Dadaaba xanaaqaayo, dadaa waxay dhahayaan
Wax kale ma dheheno, CK, wax kale ma dheheno.
Sax.
Ani adi wax noo banaan oo ku sheega hadda. Kaas dadaa difaacoy mo.
Ha.
Baliis ma ogaan karnaa meeqay yihiin, meeqaa tihiin leenoo dhibis hal mar aa isla dhahna.
Ayagaa soo baxayo, ayagaa soo baxaya, gambar gaabana ugu fadhiyaa.
Meeqaa tihiin? Meeqaa tihiin dadka difaacaya kaas? Meeqaa tihiin eedii ina dhasho wase idinkana qaniisiinaa tihiin.
Ha ani Gambar gaabana ugu fadhiyaa Sharmaaka. Beri markay soo hadlaan shaqaa ii soo baxday, bishaan dhanaan ka hadli rabaa, waa daba kici rabaaba. Ninkii khaniis difaacay xabadka u garaacdo kursigaana ugu fadhiyaa. Ani bishaan dhan Ramadaanka asaan ka qadaynaaba oo Ilaahay igu ogyahay. Adna soo kartaash.
Haddaad isoo Haddaad isoo qabanna bisha Ilaahay maba ku gaarsiiyebo. Haddaan ku dhawaaya.
Adina haddaa hees ka soo samey weysid yaa, adina haddaa hees ka soo samey weysid saaxiibo manihin.
Ilaahay dib dambe aa oo heesinbo.
Nimayahow, ugu dambeyntii markaa kaftanka ka soo tagno, dabeecad fiican ma aha dulmiga inaad dadaan. Haddee dhacdo in gabar la kufsado, hal meel ha looga soo wada jeesto, qofkaas yuusan qabiil yeelan. Hadda u fiirsayaa, haddee dhacdo in gabar la kufsado, meel uu soo wada jeesto, qofkaas yuu qabiil yeelan. Haddee dhacdo ilmo yar in la kufsado, qofka dembigaas geysta yuusan qabiil yeelan, meel ha looga soo wada jeesto. Haddee dhacdo qof xun inuu ka soo dhex baxo, qofkaas idinma matalo.
Waa sax Cumar, horta mar
Annaga intaasa aan kusoo gabagabeynaya idin leeyahay. Sharmaaka, haye.
100% waa kugu raacsanaa Cumarow. Horta dhiigaygii markii laga soo tago ficil, Soomaalida qabiilka markii laga soo tago in qabiilka lagu ficiltamo kow, anaa kaaleen dheereysay, anaa kaalaan dheereysan.
Aad iyo aad.
Xaaladda hadda la joogo wax caadiya noo tahay, taasaa noo fiican in lagu kaftamana waa caadi.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin markay imaato kufsi oo kaleeto iyo abuse iyo khaniisnimo iyo waxaasoo kaleeto, Soomaalida inay hal ahaato dhallinyaradeeda. Annaga odayaalka mahadleen iyo wixii xukuma, we don't care. Annagaa xukunna dadkana xukuma hadda, annagaa xukunna, annagaa social media heesano, aabo.
Aad iyo aad. Of course, shacabka, muhiimadda shacabka, aad iyo aad, shacabka muhiimadda waa shacabka.
Aabo, beenkuuma sheegaayo, madaxweyne walboo dalka soo mara annagaa hadda ka caansan dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay.
Wallaahi mida saxa waxaa waaye ummad haddii ay barato in dulmiga ay ka dhidhiso, ay kasoo horjeesatay, dulmiga isku raacid, ummaddaas waa guuleysanay, dhan kastay ka guuleysanay.
Ummad Ummad ha dhihin, dhallinyarada dhe. Annaga dhalinyarada, annagaa wadanka u hareen, Cumarow, annagaa kuwii wadanka iska lahaa ah, kuwana xukuma maanta annagaa ka caansan, annagaana lagu xiran yahay walaal, ma garata?
Aad iyo aad. Of course.
Ama youtuber ahaa ama tiktoker ahaa ama fanaan ahaawe, dadka la daawado waa annaga, ama mujaajilaysta ah, waxaa rabta soo gudbi, ma garata?